Wax ka dambeeya ninkii masaajidka wax la galay ee hooyadii cusbada ka ilowday ee cagafcagafyada watay, maanta wax ka dambeeya ma aha madaxweyne. Ogaada, ee shaambadii Soomaaliyeed sitay. Taasi waa qodob. Maalmahanba waa laysaystay. Niman beesha caalamkuna way u yeedheen, waxay yidhahdeen sida ugu dhaqsaa badan leh haddaa heshiin weydaan waxaanu idin gelinaynaa chapter 7. Inna lilaahu wa innaa ilaahi raajicuun. Bal nimankaa Hawiye Soomaali say u gelayaane, chapter 7 ayaa Hawiya geliyey haddana Xamar iyagoo shaambadii gacanta ku haysta. Ay waa yahay, waxa la isugu yeedhay oo malaha Ingiriiska iyo Maraykanku maaha hadda safiiro, safiirra ku-xigeen. Adduunyada Ilaahay marka laguu taliyo ee aad tashan weydo ee danahaagii iyo masayrkaagii nin balag leh oo aan xaarka iska biin kuu talinayo, ku wax kuu sheegayo, horta cajaa'ibkaasay Soomaaliya leedahay. Damiir ma lihidin. Horaan idinku sheega inaad tan lagula yeesho. Markaa haddii tan lagula yeesho, reerka iyo carruurtana waa lagula leeyahay iyo naagta oo sheer wey. Ogaada, bal nimanbaa intay dhulkeenni iska yimaadeen bay ku leeyahay haddaad sidan yeeli weydaan chapter 7 baanu idin gelinayna. Yaa waa hagaag. Markaa waxaa la isugu yeedhay, afar nin baa tegey, laba nin oo Daarooda, Deni iyo Farmaajo iyo ninka lagu yidhahdo masaajidka wax la galay iyo Shariif. Markaa ninkii masaajidka wax la galay cagafcagafyada watay wuxuu ku leeyahay ee hooyadii cusbada ka ilowday, sanad iigu daraan gaarsiiye. Yaa ma khiyaamooyin iyo tuugo iyo balaayo iyo baas iyo rogmad buu wadaa, wax lagugu darayo ma jiro. Markaa waxaa la yidhi dowlad ku meel gaadha oo sheerinoo Soomaaliyeed ha la dhisoo gaadhsiisa doorashooyinka. Shalayna muxuu lahaa mid maamulkiisa ka shaqaynaya? Wuxuuna lahaa dastuurku waa dhammaystiran yahay. Yaa waxaa horta ina haystaa waa taa chapter 7 inaad dib ugu ururtaan oo laydin taliya sida waddamada la guumaysto. Hawiya wadaa keenay. Run baan idiin sheegaya, shaambadii Soomaaliyeed waxays haystaa waa idinka. Caqli ma lihidin inaad fadhiisataan aad tiraado war Soomaalinta geed hoostii fadhiisataan aad tiraa waxaan inaga socon maayaane, ummaddii Soomaaliyeed ee shaambadan lahayd sidaan isugu keenno ma jirto. Tuugo iyo boob iyo musuq maasuq iyo xaaraan iyo kudaafad yaa u badheedheen. Bal aan eegno se waxay ku eedaanto. Waxaynu sugaynaa bal waddadaa ha raqlayso halkay idinla gashaan eegaya, ama dad ashahaata ayaynu noqonaya ummadda Soomaaliyeed waxeeda dhulka dhiga, ama dad maafiyaankaasoo cagafcagafyadaa wata oo ku daawada waraa soo baxano. Weli wuxuu halkan la taagan yahay nin iyo cod waa. Hadda waa ninkaa ay ka dhammaatay. Nin iyo cod waay ayaan gaadhsiinano. Yaa nin iyo cod aan gaadhsiinano, kuutadayda ha ka sheekaynina buu kuley. Inna lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Bal waynu sugaynaa. Waa hagaag. Horta magaaladii Xamar iyo dowladdii Soomaaliyeed iyo shaambadii Soomaaliyeed sidaasay baaba iyo hoog iyo rogmad ay u gashay. Wax ashahaadanaya oo le waryaadhehe war xaggee lagu socdaa ma jirto. Qaar kuwii nimankii lahaa Maareeye iyo ninka la yidhaahna xagaa, nimankii lahaana kootarabaan ya ee Bakaaraha iyo wareegaya, nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, nin iyo cod waay. Madaxweyne wuu keenay no idin meeyi in la fadhiyo soo ma artaan. Waa yahay, horta taasi waa taa oo saacaddaa laga bilaabo Maanta wixii ka dambeeya, maanta wixii ka dambeeya, ninkii masaajidka qurunka la galay beydkii Ilaahay ee masaakiinta cagafcagafyada marinayey ee hooyadii cusbada ka ilowday, saasuu idinku daayey. Yaa sidaasuu idinku daayey. Taasi horta waa qodob. Wax dambe oo uu shaambad dambe oo uu sitaa, waayo wakiil la boobayey cagafcagafyada maalmihii ugu dambeeyey, qanax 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 qanax. Ya barawaanigii kadaye iyo badar ku nooshi. Marka wuxuu ku leeyahay sanadii daaya aan gaadhsiiya nin iyo cod, nin iyo cod, ya calaamaa la kaayifi. Ya taasi waa qodob. Qodobka kale, ninkii muruxsanaaya isna Hargeysa hayste, shalay buu Hargeysa ku soo noqda. Ha ku soo noqdee, fidmada iyadana halkaa ka taagan. Waxaynu ognahay 18 May iyo Booramaynu eegaynaa iyadana. Maalintii Isaaq bareer Awdal siduu ka yeelo ayaynu daawanaynaa. Dhallinyaro badan bay is abaabushay, maamulkanina waa og yahay, indhii ka qubto ayay doonayaan. Waxaan u sheegayaa fidmadaa dadka ah laga daayo, dadka aan quraacan ee aan qadayn. Isaaqow, birikinaaskiina kala joogo, xaafadihiinna ka birikinaas oo ummaddaa masaakiintaa kala taga. Waa diideen. Bal aan eegna iyadana. Wabarra insideku soo galay iyagoo foojaraynaya amase koobi ka dhigaya, koobi sidii lagu soo galay laaska. Bal aan eegna iyadana taana. Waa yahay. Midda kale, waxaa kale oo ka socda magaalada Berbera niman Ciise Muuse iyo niman Sacad Muuse oo isku haysta, oo reerkaasina boolbool buu kala duuro. Ninkaa Korandhaqle layaa iyo ninkaa Suldaan Xasan iyo qurunkaa sheeganaya ayaa reerkaana boolbool u kala tuuray. Waxaa jira nin Ciise Muuse oo haamahani kharash ka dhigay, haamahan shidaalku, oo 20 milyan ka gashay. Dabadeeto ololihii ninkan muruxsani wuxuu kula heshiiyey inuu ina Aw Siciid ku wareejiyo. Markaa Ciise Muuse iyo Sacad Muusena halkaas isku haysta haamihii shidaal. Waa hagaag. Waanu soo noqday. Hargeysana waad aragtaa waxaa ka socda, laba maayar bay yeelanaysa, iyaduna halkaasay taagan tahay. Saylicina wuxuu sheegay saddex habrood, sidaynu inagu u sheegaynay dii, in saddex habrood waa markayagii, waa markiisii, waa markoodii, ma markaygii, in la isku haysto oo aan wax allaale wax maamuloo ka jiraa jirin. Waxaa kaloo ninkan mudxsani lahaa ciidamadan mushaahar u kordhinaya, mushaahar la siiyeyba maba jiro, meesha un baa lagu imanaya. Meesha uun baa lagu imanaya Soomaaliya. Markaa tan xaggan Hargeysina waxaasaa ka socda. Waxaa kaloo loo abaabulayaa oo Itoobiya loo yimi oo Yuhuudda u wareegaysaa oo ay isugu tegayaan Imaaraati oo qurni iyo qashaabiirka loo wadaa sidii baddan cas Yeman lagaga duuli lahaa. Shaqo kuma lihin. Xuutiguna waa ogyahay Yamanta, gantaalana way haystaa, aan waxaaniba haysan. Markaa waxaan idin leeyahay, iyagaa cirka roobka og bal halkay ka baxayaan, halkay ka baxayaan.